Barnaamij cusub oo aan ugu magac daray Waayaha Qoyska. Qoysku waa xarunta bulshadu ka unkanto, waa xudunta bulshadu ka unkanto, waana xarun laga barbaariyo faca soo koraya ee la naawilayo mustaqbalka inay baritaalaan horumarka qaranka. Saa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in aan qoyska lagu yagleelo jacayl iyo istixgelin. Daawadayaal, barnaamijkeena Waayaha Qoyska waxa uu noqoni doonaa barnaamij aan bal wax ku taataabano arrimaha qoyska oo aan isleenahay waxa uu noqoni doonaa mid wax badan wax ka tara qoyska. Inta badan bulshadeenu waxay ka dhigtaa arrimihiisa birimageydu. Waxaan se odhan karaa waa meesha loo buko ee loo baahan yahay inaa wax badan oo laga yidhaahdo ay tahay xag dhaqan, xag dhaqaale, xag caafimaad, xag bulsho, xag aqoon-yahan iyo dhan badan. Haddaba cadadkeennan toddobaadkii u horreysay oo la galo shaqooyinka saacadahoogii la biiriyo ayaan kusoo beeganay. Saa daraaddeed anakuna, daawadayaal, waxa aan toddobaadkan qaybtiisa hore uga soo gaadhnay oo aan u qabsanay bal si aan u nidhaahno qoysaska reer Jabuuti may isku diyaariyeen saacadahan biiray oo maku tabaabulsho ma sii lahaayeen, sidee u saamaysay iyo gogol xaadhkii barnaamijkeena. Waxaan se idinku bishaaraynaynaa Sabtida 6da fiidnimo ayaa barnaamijka si toosa aad ula soconi doontaan. Sabti walba ayaa si toosa aad ula soconi doontaan. Waxaan ka hadli doonaa cadadkeennan aan ugu gogol xaadhayno barnaamijkeena si sida rasmiga ah u bilaabmi doonaa waa dadka reer Jabuuti ma isku diyaariyeen saacadaha biiray, qoysasku ma isku diyaariyeen, saameysay ugu leedahay iyo welibana guud ahaanba ahmiyadda qoysku uu leeyahay. Cabdulqaadir Iimaan baa barnaamijka iigu marti ah oo arrimaha qoyska ka hadla. Bal xagga caafimaadka iyo xagga diinta iyo xagga dhaqankana waxaan eegi doonaa waxyaabihii laga yidhi ahmiyadda qoyska, iyada oo Ilaahayba uu Qur-aankiisa ku sheegay ahmiyadda qoyska uu leeyahay, oo markii Aadan uu abuuray kolkiiba uu u abuuray Xaawo. Taasina waxa ay macnaynaysaa ahmiyadda qoysku uu leeyahay ee ka qayb qaadasho wanaagsan. Khadka teleefoonkuna wuu inoo furan yahay. Furitaanka ugu horeeya aan siiyo hadalka martida barnaamijka. Cabdulqaadirow, ma isleedahay barnaamij Waayaha Qoyska ka hadla oo ka baxa telefishinka Jabuuti waxa uu noqon karaa mid loo baahan yahay waqtigan ama mid wax tara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Faadumo. Barnaamijkani waxaan odhan lahaa aad ayaa loo sugayey, waayo rag fara badan ama dumar badan ayaa waxaa ka dhex guuxaya su'aalo, su'aalahaas oy meel ay weydiiyaan ama ay ka xishoonayaan ama ma garanaysaa oo iyagu dhexdooda ay isweydiiyaan, dad ka cabsanaya guurka, dad dhibaato kala haysato oo doonaya wax la taliya ama doonaya meel ay su-aashoodaasi si meesha ololaysa ay u baktido. Marka waxaan odhan lahaa barnaamijkan aad buu fiican yahay, wacyigelin buu noqonayaa dhalinyarta matalan, wuxuu noqon karaa in tababar ay ku qaataan, dhiirigelin buu noqonayaa, in reero matalan qarka u saarnaa inay kala socdaan inay heshiyaan baa keeni karta, in ma garanaysaa dadku ay fahmaan qoyska oo ma garanaysaa arrimihiisu inta badan ay tahay birmagaydu oon laga hadal ayay noqonaysaa. Marka insha Allah aad baa loo sugaya leeyahay, aad bay u fiican tahay barnaamijkani, aadna anigu mafahanteeda waan u sugaya, waan u soo dhaweynayana.
Waxaan joognaa toddobaadkii u horreeyey oo saacadaha shaqada la biiriyay. Bal arrintaasi sidee iskugu diyaariyeen qoysaska reer Jabuuti baad odhan kartaa, ama saameyn maxay ku leedahay? Kulley odaya islaan isla qadayaa jiray oo dee taasina xadhiggaa u go-ay.
Wallahi haddii aan kolley wax walba marka uu bilow yahay dhibtiisa ayuu leeyahay, laakiin haddii aan kaftamo, berigii hore baadiyaha marka la joogo dumarku dhaankay tegi jireen, hawl badan bay ayaa la soo fod lahayd, wax badan bay qaban jireen. Markaas iyaga ayaa oday ka codsan jiray inuu ma garanaysaa gabadh labaad soo guursado si ay u caawiso. Marka waxaan odhan lahaa malaha tani waxay keeni doontaa in dumarku ay odayaasha fasaxaan oo tug ubadka sii ilaalisa tii shaqo tegtay.
Way tahay daawadayaal, dumar kalena inay su-aashaas si Cabdulqaadir si kale uga jawaabaan oo qaarkood weliba laga yaabo inay cadho ku ladhaan hadalkooga ayaa dhici karta. Ahmiyadda qoyska waxa aan ka wareysanay oo aan wax ka weydiinay culimaa udiinka dalka. Waxaa sidoo kale aan wax ka weydiinay bal xagga caafimaadka iyo dhakhaatiirta ahmiyadda uu leeyahay. Cuqaasha iyo waaya aragga barnaamijkeena ugu horeeya ayaan jecelahay inaan kusoo qaadano, balse inta aanan su-aasha aanan qaybahaasi kala duwan daawadayaasha usii deyneyn, Cabdulqaadirow, jiritaanka qoys waara oo jirid adag yeesha ma la odhan karaa waxaa saldhig u ah iyo aasaas jacaylka? Hadday jawaabtu haa tahay, Maxaad ku macnayn lahayd?
Waxa weeyaan jacaylku kow buu ka yahay, waayo waa ninkii ogeyn jacaylkaasi. Haddii aan soo qaato Cilmi Budhari, isaga oon weliba dee aan xaaskiisi aan ahayn Hodan, markuu jeclaaday waa tii la hor keenay gabdho fara badan. Markaas ayaa la yidhi bal ha ka doorto, qurux leh, wax walba leh ayaa la hor keenay. Markaasuu yidhi qosolkaa yaryari waa waxaad nagu qaldaysaane. Haddii uu doonayo, ma garanaysa, markaa jacaylka wuxuu doon inuu jiro jacaylku. Markaa jacaylku haddii aanu jiro, waxa weeyaan shamaca kalgacalka. Waxaa la dhahdaa reerka waara waa reerka shamaca kalgacalku aanu marna damin. Markaa jacaylkaasi aad ayaa loogu baahan yahay, waayo jacaylku haddii uu jiro waxa weeyaan shamaca kalgacalku. Matala iminka qofku marka uu meel madow galo, indhihii way ku yaalaan, si wax u arko wuxuu u baahan yahay iftiin buu u baahan yahay. Haddaanu iftiinkaasi jirin, meeshaa madow waxba kama arkayo. Marka labadii qof iyagoo wada jooga, haddii jacaylku aanu jirin, jacaylkaas oo keenaya inay isa sii jeclaadaan, in reerkii waaro, in laysfahmo, in laysku dulqaato, waxa weeyaan waa waxaan odhan lahaa waa udubdhaxaadka qoyska jacaylku. Markaas inkastoo ay bulshadeenu ay ka xishooto oo yidhaahdaan, matalan raggii hore waxay odhan jireen baa war tii aan wada joognay xaggay joogtaa, tii aan wada joognay? Aabbahay baan ka maqlay, hooyadii baa dhimata, Allah naxariiste, oo lahaa tii aan wada joognay, isagoo kaftamaya. Marka waxa weeyaan jacaylku waa lafdhabar. Haddii jacayl jirinna, dhadhankii qoyska iyo dhadhankii nolosha ayaa baxaysa. Marka jacaylkuna maaha wax muddo koobana, waa wax waara ilaa godka la gelayo, sidaa reerka u waariya oo ubad ku dareemaan oo jaar ku dareemaan oo ay ummaddu dareento. Marka jacaylku waxaan odhan lahaa waa kow buu ka yahay nolosha qoyska.
Way tahay daawadayaal, sida horeba aan usoo sheegnay, waxaa mid ka mid a culimada dalka aan wax ka weydiinay ahmiyadda qoyska iyo arrimaha diinta.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ahmiyadda uu qoysku leeyahay, walaal, aad bay u weyn tahay. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay lafdhabarta oo bulsho kastaba marka ay abuurmayso waxay ka abuuran tahay waa qoys. Qoyskaana Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wax badan buu ka tilmaamay, Ilaahayna wax badan buu ka tilmaamay. Bal waxaa kale oo jirta inuu shaydaanku uu subaxii dhigto kursi badda uu dhigto oo uu kala dara ciidankiisa. Mid baa yaa idhaahda laba saaxiib baahid baan kala geeyey, mid baa idhaahda laba jaaraan isku diray, mid baa idhaahda nin baa tuugo baray, mid baa idhaahda mid baan sina baray, mid baa idhaahda ka waxa ugu weyn keenuu siiyaa baa layidhi taashka maskaxda loo dhigaayo. Marka ninka idhaahda laba qofoo isqabtay baan kala geeyey, ninkaasuu siiyaa baa layidhi. Waxay ka dhigan tahay marka maadaama uu shaydaankiina fahmayo in uu qoysku meesha intaa la eg leeyahay. Marka waxaa la idhahdaa bulshana, culummada taarikhda waxay idhaahdaan amba ijtimaaca ka shaqaysahay waxay yidhahdaan, haddaad bulsho inaad baabi'isi doonto, saddex ka baabi'i: waxbarashada, ku dayashada iyo qoyska. Saddexda ka baabi'i bulsho inaad baabi'isa haddaad rabto. Marka bulshadu waxa ay ka dhisantaana waxa weeye waa qoyska. Qoyskuna waxa u saldhiga waa hooyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, Ilahay wuxuu yidhi waxaa idinka abuurnay labood iyo dhidigood si aad u tarantaan. Nebiguna sala Allahu alay wasalam guurkiibuu dee ku tirtirsiiyey dhallinyartii: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyazawaj. Dhallinyartiiyay guursada, qofkii karaa beelkii iyo gogoshii karaay ha guursado, sidaas baa indhihiisana u fiican, farjigiisana u fiicane, ha guursada ayuu yidhi. Qoysku waa meesha ay ummaddu ka unkanto oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kolkii uu Aadan abuuray bay wuxuu feedhiisii ka dheegay intaan dad kaleba la abuurin, xaawuu uga dheegay si ay qoys ay u abuuranto, ay halkaa u noqoto. Qoyskuna waxa weeyaan waa meesha keliya hateema, waa madrasada koowaad, waa meesha ay unuga koowaad, waa yagleelka koowaad, waa meesha ubadka iyo aayaha iyo wax kasta ay ka dhashaan. Marka qoysku had iyo jeeraale waxaa la idhahdaa waa meesha ugu horeysa. Saa daraaddeed bua Islaamku wuxuu jideeyey qofku mar allaha marka uu qaangaadh gaadho inuu guursado si uu naftiisiina uu u daryeelo, qoysna loo helo. Qoyskaa weliba waxaa la yidhi mas-uuliyaddii baa la saaray ninkiibaa, waxaa la yidhi adigu biilkii keen, gabadhiina inay wixii hagaajiso, shuruudaa loo dhagay. Marka qofkii ahliyaddii yeelan waaya waa laga diiday. Waxaa la yidhi adigu guurkii ha kuu weli ha ka ahaado oo ilaa imanka ha guursanin. Laakiin ciddii ahliyaddii laga helay ee beelkii bixinaysa ee awooddii leh ee maskaxdii leh. Sidaa daraaddeed qofku hadduu waalan yahay, hadduu maskaxda dhaawac ka qabo, hadduu dhibaato caafimadeed oo guurkii iyo qoyskii aanan mas-uuliyaddii uuna qaadi karin, Islaamku uma ogolo, xilkii mas-uuliyaddii ma saaraayo. Marka qoyskii Waxaa la idhahdaa qoysku wuxuu ka kooban yahay dee marka ugu horeysa waa hooyihii, aabbo iyo ubad. Marka hooyadii iyo aabbadii baa mid iyo shardi loo dhigay. Marka waxaa la yidhi qof kastiba guur ma istaahilo. Nebigu wuxuu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu." Hadduu idin yimaado qof diintiisii iyo dabeecaddiisii aad ka raalli tahaan, u guuriya. Haddaadse laakiin u eegtiin waa reer qudhac iyo waa reer quud iyo waa reer kunan, haddaad u eegtaan, takun fi lardi fitnatun wa fasaadun kabiir. Fitnad baa dhalan, fasaad baa dhalan, dhibaataa dhalan, ilmo xaaraan baa dhalan, ilmo aan sharci ahayn baa dhalan, dhibaatooyinkaabaa dhalan. Gabadhi caynkaa lagu sameeyna wax mas-uuliyaddeedii qaadaya iyo wax waxeedii qaadaya, wax isdul saaraya oo ma jirto. Markaa si qoyskii loo ilaaliyo, waxaa la yidhi maadaama ay gabadhi u tahay gun, iyadii ha la ilaaliyo. Marka wuxuu yidhi: "Alummu madrasatun in cadadtaha acdadta shacban dayiba alacraaqi." Sidaasuu ninka gebiyayey. Hooyadu waa madrasad, haddaad iyada diyaarisana waxaad diyaarasad madrasad taariikh dheer. Markaasaa daraaddeed qoysku wuxuu leeyahay kaalinta intaa la eg ayuu walaasha kaga jiraa islaamka.
Aad buu u mahadsan yahay Cawaalo Daahir oo culimada dalka ka mid ah. Aan usoo noqdo marti sharafta, sida oo kale daawadayaasha, bal ahmiyadda qoyska iyo barnaamijkan waxyaabaha ay jecel yihiin inaan kusoo qaadano iyo aragtidooda barnaamijka ku aadan. Khadka telefonka ayaa u furan, si toos ana way usoo gali karaan. Cabdulqaadirow, ahmiyadda qoyska marka aad si guud u tilmaantid, wax sidee sharaxaad si aad ka bixin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waad soo sheegtay, Faadimo, qoyska ahamiyaddiisa waxaan ka dareemi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadan uumay, waxa uu u baahday wehel. Wehelkiina Rabbi wuxuu uga dhigay inuu Xaawa u abuuro. Marka xagga waxaan ka tilmaamaynaa amaan ka fahmaynaa in qoysku, ma garanaysaa, uu khaas, ma garanaysaa, aad u qaali yahay. Ilahina subxana wa tacala wax waluu abuuray lab iyo dhidig buu ka abuuray, hadday tahay nimcooleyda, hadday tahay dugaaga, hadday tahay kuwa badda ku nool, lab iyo dhidig. Marka ahamiyadda qoysku waxaan ka waxa weeyaan, waxaa kaloo diinteen noo sheegtay in labada qof hu ay isku yihiin. Dharka maxaa loo gashadaa? Dharka saddex shay baa loo qaataa. Kow, in caadada nolosha la iskaga celiyo, kulaylka, qabowga, markaas waxaasoo dhan dharka ayaa kaa celinaya. Laba, inaad isku qurxiso ayaad u gashanaysaa dharka oo quruxdaada aad ku muujiso. Saddex, in cawro, in ma garanaysaa ceebtaadana, ma garanaysaa, aad ku asturto iyo cawrada aad ku asturto. Marka intaasba qoysku isku yahay oo gurigaaga ayaad, ma garanaysaa, islaantaada iyo ninkaaga iyada ninkeeda ayaa way asturayaan oo, ma garanaysaa, dhaxanta way ka isdugsanayaan. Ta labaad, ceebtiiba iyo wax walba xaggaabay ku qarsanayaan, way ku asturanayaan oo, ma garanaysaa, ku hagaajinayaan. Ta saddexaad, quruxdii reerka iyo, ma garanaysaa, qoyska quruxdiisiibaa xaggaa ka soo baxaysa. Marka qoysku sidaasuu aad muhiim u yahay oo, ma garanaysaa, aan ku tilmaami kara.
Su-aalo gaara haddii aan ku weydiiyo, Cabdulqaadir, adiga wax kasta waxaa la yidhahdaa nidaam buu leeyahay, oo xataa qolka aad degan tahay waxa u baahan yahay inaad nidaamiso. Aqalkaba haddaan ka imano, maqsinka aad degan tahay nidaam buu rabaa, adduunka dhanna nidaam buu rabaa uu ku socdo. Saasoo kale qoyskuna nidaam buu rabaa. Bal adiga jacaylka iyo qoyskaaga iyo Cabdulqaadir siday isku yihiin?
Kolley haddii aan idhaahdo nidaam ayaan qoyskayga u dejiyey, waxay noqonaysaa un inaan isfaalinayo, laakiin waxaan anigu ka mid ahay dadka reer Jabuuti faraha badan ee, ma garanaysa, wax nidaama aan qoyska u dejin, laakiin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu muddo aad u fara badan iminka oo dhowr iyo 20 sano ah keenay in qoyskii uu waaro oo maalina islaantii aan u kala cadhon.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan xaggaa Ilaahay baa horta dee ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan laakiin keenaya intaasi waxa weeyaan waxaan habdhaqan gaara oo intii aan wada noolay waan sa soo kornay, anagoo yar baan isguursanay. Marka intii waxa weeyaan waxaan isku bar waan inaan is ogaano, inaan ismaqallo, inaan kala dambayno, in, ma garanaysaa, haddii xataa meel aan tagay ama aan raago aan ogeysiiyo, inay ogeysiiso, in aan isku dul qaadano, in sheekadayduna ay dibadda u bixin. Marka waa nidaam aan odhan lahaa annaku maanu samayna, laakiin sidaan isku dhegaysanay buu, ma garanaysaa, iska samaysmay. Ta kale waxaan odhan lahaa waxaa nagu fara badan waan in badan baan sheekaysanaa. Taasina waa ta maanta qoysas ku yar. Inaan saaxiibanahay baa ayaa, ma garanaysaa, gabadhiiba ay kala cadhoodeen. Markaasaan ku yidhi: "War Maxamedow, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "9kii bilood aan la sheekaysanayey ayaan hadalkii dhameeyey," buu yidhi. "Markaa iminka uma sheekeeyo," yidhi.
Ma u sheekaysaa baan kuro, may sheekadii waa horaan usoo dhameeyey.
Dumarkuna way sheeko jecel yihiin.
Dumarkuna way sheeko jecel yihiin oo ma garanaysaa, waxa weeyaan dumar iyo carruurba in loo sheekeeyo way wanaagsan tahay. Markaana waxaad xogagaal baad yeelanaysaa, markaa reerka duntii isku xidhnayd baa adkeenaya. Marka waxaan lahaa anigu tu aan gaar u samaysanay bay fiicnaanta in barnaamij la samaysto, laakiin mid iska dhisantay intii aan wada noolayn oo qaab nololeedkaygii wanaagsanaa aan ku dhisantay baan Ilaahay naga dhex.
Marka mararka qaar ma ka xishootaa inaad ka tiraahdo xaaskaaga waan ku jecelahay ama xaaskayga waan jecelahay?
Maya, maya, aniga ubadkayga dhex joogaan dhahdaa, waayo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam baa ku yidhi, ma garanaysaa, haweenaydiisii Caasha inuu iyadu jeceshahay baa dumarka. Markaasuu yidhi Caashaan u jecelahay, raggana markaasuu yidhi aabaheed. Markaa jacaylka ubadkayga way dareensan yihiin. Kolkol waan u gabiyaa oo heesaha, ma garanaysaa, ama gabayadaa ka socdaan kasoo dhex qaataa. Kolkaan ka maqanahay matalan, waxaan dhahdaa, kolkaan telefon kula hadlayo, qof meel dheer kaa jiro,
qof dhoofo
qof dhoofo aanan dhiman dhibaatuu leeyahe, dhaayuhu ma arkaan kolleybe, qof meel dheer kaa jire, dambaalada soo diro, dhagaha igala soco.
Maasha Allah.
Markaasay qosashaa. Marmarna waxaan ku idhahdaa, matalan markaan guriga dhex joogno, haddaan laysku dhimanayn, nafta laysku dhiibayn, dhisma aqal la taagiyo, ubadi dhalaan iyo dhaxdin layska reebayn, soo maha dhalanteed.
Alayle waa dhalanteed. Waa tahay. Markan iyo haatan kulley barnaamijkeeni baan ku guda jiraa, bal waxa aan eegi doonaa xagga dhakhtar ahaan iyo caafimaad ahaan iyo qoyska iyo guurka. Doctor Waberi Faatax ayaa waxa uu noo ogolaaday in aan wax ka weydiino arintaasi, isla markaana uu ka qayb qaato barnaamijkeena Waayaha Qoyska. Weli Waayaha Qoyska ayaan ku guda jiraa, daawadayaal. Sabti walba 6da maqribnimo ayaa si toosa aad u daawani doontaan. Haddeeto ka qaybgal wanaagsan intiina khadka telefoonka ku eedana.
Caafimaad muu leeyahay? Waxaa lagaga jawaabi karaa horta labada qof intay isguursanba horta waa inay ahaadaan dad caafimaad qaba. Halkaabay ka bilaabantaa caafimaadka guurka. Waxa weeyaan adduunka kale waxaa laga yaqaanaa, innaka dhaqankeena kuma jirto, waxa la yidhahdo certificat prénuptial. Certificat prénuptialku waxay sheegaysaa qofkii labadii qofee isguursanaysa. Marmarka qaarkood waxaa la gaarsiiyaa meel dheer oo waxyaalo, waayo waxa weeyaan inay bulshada dadka ka kooban ay caafimaad qabaan. Qoyskuna iyuu ka bilaabmaa bulshadu. Marka waa inay labadii qofee isguursanaysay, waayo jiilkii kale waxay usii tabin doonaan in laga sii hortago. Certificat prénuptialka aan sheegayo waxaa la cayimaa cudurro qaarkood, masalan cudurka sidaaga, cudurka hépatite B-ga, in rubeyoolka, toxoplasmoska, cuduradaasoo dhan inaa laga sii screen gareeyo, laga sii baadho labadii qofee isguursanaysay intay isguursan. Waxaa laga sii digtoonaanayaa ilmihii ay dhali doonaan cuduradaas inay u tabaan iyo inay u tabi doonaan. Horta bulshadu wuxuu ka bilaabmaa caafimaadka qoysku amba guurka caafimaadkiisu wuxuu ka bilaabmaa labadii qofee isguursanaysa horteed intay isguursan inay labadooduba horta caafimaad qabaan. Sidaabayna kusii wadan karayaan qoys caafimaad qaba iyo jiil dambe oo caafimaad qaba ay dhalaan. Horta waxa weeyaan qoyska waxa weeyaan waa meel bii'ad, qoyska dhanba waa bii'ad. Haddaba bii'addaasi hadday degan tahay, caafimaadka labada qof, caafimaadku maaha waa waxa weeyaan caafimaadku waxaa la yidhahdaa waxa waa physique iyo mental, labadaa qaybood buu kala baxaa, waa jidh iyo maskax. Hadduu qofku jidhkiisu caafimaad qabo, waxaa dhici karta inuu cudur maskaxeed qabo. Haddaba waxa weeyaan bulshada hadday labada reer, labada qof ee reer kale hadday environnementkoogu apaisé yahay, uu degan yahay, waxay yeelanayaan jidh caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qaba. Hadday welwel iyo murugo ku jiraan, hadduu jidhkoogu caafimaad qabo, waxaa la soo gudboonaan karaya cuduradii maskaxda oo kale, hurdo la'aan, stress noloshoodu ku dhex jirto, waxyaalaha oo dhan baa la soo asiibi kara haddii aynan labada qof ee reerka wada leh ay caafimaad labadooduba jidh iyo maskaxba ay qabin. Horta waxa weeyaan waa qaybtaas, waa qaybtii caafimaadka maskaxda ilmaha yar ee waxaa tusaale loo soo qaataa test wax psychiatriga oo lagu yaqaano ilmo yar. Waa qisad qof kastaba uu arki karo oo psychiatriga. Waxaa jiray ilmo yaroo bukay, ilmo yaroo caafimaad qaba. Aabihii haddaba dabiicad buu lahaa inuu aqalka ka tego 7da habeenimo. Kolkuu isdiyaarinayo, islaantu dee way kasii masiiri jirto, xalkee tegaysaa iyo dacwadaheegii bay bilaabi jirtay. Ka yarna waktiguu ka baxa aqalkaba bukoon jira layidhi. Kolkaa waa la geeyaa takhtarka. Markay takhtarka dee way u telefoonisaa, uu soo noqdaa odaygii, takhtarkii baa la geeyaa, wax cuduroo organiga laga waayaa. Kolkii dambe psychiatrigii, neo pédiopsychiatrkii wuxuu darsay xaaladdu ku nool yihiin reerka. Marka wuxuu ka yidhi haddii aad ka tegin ka yar, cudurkaasi uma imaadeen. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan bii'adda ilmaha yar Wuxuu ku nool yahay bii'ad kulligayguba stress ah oo dagaal lagu jiro. Cadowtinimadaana waxaa dhici karta de inuu ku weynaado, waayo korsiinta ilmaha yar ee dheliga tiran leh waxay tahay inay bulsho qoysku uu ahaado qoys nabada. Korsiin dheeli tiran buu helayaa ilmihii, wuxuu helayaa jacaylkii hooyadii, jacaylkii aabihii, ma helayo un jacayl mid ah.
Ay tahay. Barnaamijkan mar kale usoo noqoni doonaa. Doctor Waaberi aad buu mahadsan yahay. Cabdulqaadir, waxaa la yidhahdaa qoysku waa qaran, haddana waxaa la yidhaahdaa qaranku waa qoys. Sidee qoysku marna qaran u noqonayaa, marna qaranku qoys u yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waa su-aal runa. Qoysku waxa uu ka kooban yahay horta qof, laba qof buu ka kooban yahay. Marka qof, qoys iyo qaran. Qoysku waa qaran oo laba siyaababa qaran ku noqon karaa, waayo qarankuba waxa weeyaan qoysas isku tegay. Maadaama qoysku uu yahay laba qof oo isguursatay oo reer unkantay, qarankuna waa qoysas isku tegey. Talabaad, qaranka iyo qoysku siday u dhisayn haddii aan soo eegno, qoysku waxa weeyaan qaranku dowladdu waxaa jira madaxweyne, waxaa jira dhaqaale, waxaa jira wasiiro. Markaa dowladdu saasay u dhisan tahay. Qoyskiina waxa uu leeyahay madaxii oo ma garanaysa aabihiya, hooyadii iyo wasiirka arrimaha gudaha, dhaqaalihii iyo biilkii iyo dhaqaalihii kale.
Wayta Cabdulqaadir, halkaa igu jooga, halkaa baad iga sii anba qaadi doontaa. Dhegeyste ayaa muddo badan ee khadka telefoonka ku jira. Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. No barnaamijkan doonaya inaan ka hadlo, magacayga waxaa Waluul, waxaa ka gala Karseed.
Xawaluule, toos baa ugu jirtaa barnaamijka. Aragtidaada ku aadan arrimaha qoyska ka hadalkoogu muxuu yahay?
Waxa qoyska ka hadalkiisa waxaan doonaya inaan ka idhaahdo waxa weeyaan qoys baan iminka ku jiraa. Marka waxaa noo nagu yar jira problem yar.
Way tahay.
Marka waxaan doonayay dee imika ragga iminka zamanka joogaan sheegaya. Ee gabdhaha kule waan jecelahay, jacayl wuu jiraa, laakiin iminka zamanka markaan anu soo eego, jacayl ma jiraan jeclahay.
Marka jacaylka ma raggii baa gowracay mise dumarkaa gowracay?
May, xagga ragga walaal, xagga raggan aad doonaya inaan uga liso mogtay Faadma.
Way tahay.
Marka waxaan ka leeyahay hablaha maanta zamanka jooga, ninkan iga idhaahda habeenka u horeysa waan jecelahay, ka sadiqinaa le walaalahayo, waayo jacayl maba jira, Faadma.
Way tahay.
Kelmadda u horeysa hadduu ninka ku yidhaahdo jacayl uu jiraa, waa ninku been kuu sheega weeyaan, Faadumay.
Way tahay.
Marka waxaan ku oran lahaa hablaha, eeg, xabiibi qalbi sheeri waan ku jecelahay hadduu ku yidhaahdo, beenta u horeysuu kaa yidhi waa kelmadda.
Marka Xawalule, ma muddo ayaan u qabanaa mise waxa aad leedahay haddiiba afkiisa intaa laga maqla jacayl ma jiro?
Jacayl ma jiro.
Way tahay.
Marka inkasta waxaa la yidhahdaa haween Soomaalida wax ku maamahdaa, habluhu baa la yidhi sunaaskoogu forru qalbigooguna u forraa, mad garan?
Haye.
Marka waxaan odhan lahaa waxaan ahay mar waan ahay hablahan wax u sheegaya.
Way tahay. Marka haddii Xawalule aad leedahay jacaylba ma jiro, adduunku sidii u jiri baad u malaynaysaa mise jiritaanna ma jira aad leedahay kol haddii jacayl jirin qoysas dambe iyo taran?
Daymin bisaadka, Faadumo, anaa kula kaftame, daymin bisaadka ma jiro laamurde.
Way tahay. Waxaad ii sheegtay inaa khilaaf jiro xagga qoyska ah oo adiga iyo kolley dad badan oo kaleba ay kula qabaan. Ma jeceshahay cid daweyse in la keeno barnaamijka oon kusoo marti qaadno, mise waxaad ku adkaysanaysaa jacaylku inuuna jirin, dawana la helayn?
Waxaan ku adkaysanayaa inuu barnaamijka cid maalimaha kamida dee aan kasoo qayb galo anigu oo qofkan lagu soo abiteeyo oo dee haddaan laakiin anagu doodoono inaan la helayaa laga yaabaa.
Marka adaan doonayn.
Anu dhaliilaan ugu jeeda aniga aan nafteeda ka sheegayo. Haddii lagu soo abiteeyo ama barnaamijka aan sii badino, laga yaaba inaa dawadiisa la helo.
Way tahay. Markaa dawadiiba adaa haya, waa mahadsan tahay. Waxaan isku dayi doonaa in aan barnaamijkeena kugu soo marti qaadno Xawaluul. Cabdulqaadir oo hadalkaagii sii wado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley haddii aan Xaawaluul in yar aan u sheego, waxaan odhan lahaa bini-aadan dhibaato bay dhex mari kartaa, laakiin qaabka ugu wanaagsana in loo daweeye ah waxaan kula talinaya walaashay, wuxuu dhibtu sii farabadataa mar kastoo hadalkuba dibadda usii baxo. Marka intii uu hadalku guriga ku egyahay way wanaagsan tahay, haddii uu jaarku maqlan wanaagsan tahay. Maantana marka aad sheegaysid, kolley waxaa fiican adigoo magacaaga maldahaya inaad si guud ahaaneed u tilmaamtid ayaa wanaagsan. Taasaa tilmaamiga ah cid kasta oo doonaysa inay ka qayb gasho, si aan ma garanaysaa qalbiga odaygeedana u dhaawicin.
Oo ka hadlaysa xaggii negatifeka.
oo Xagga ka hadlaysa inuu matalan, waayo maadaama reerkii aanu kala tegin, weli waxaa furan In laysku soo noqdo, xal la helo. Marka qoysku waa qaran baad igu tiri, qarankuna waa qoys. Oo anigii hor kuu sheegay, qoysku wuxuu kooban laba qof. Qaranku waxa weeyaan qoysas badan oo isku tegey. Dowladdu siday u dhisan tahay ayuu qoyskuna u dhisan yahay, oo dowladda waxaa jirta madaxweynihii iyo wasiiradii iyo dhaqaalihii. Qoyskiina sidaasoo kale waxaa jira, maxay ahaday, ninkii mas-uulka ahaa, ubadkii iyo dhaqaalihii baa taagan. Ta kale waxa weeyaan qarankan ummadda waxaa qoysas noqon doono dhan qoyskan ka soo baxaya, oo qoyskan haddii dhakhtarkii baa ka soo baxaya, sheekhii aad wareystaa ka soo baxaya, xawaluul baa ka soo baxaysa, dadkoo dhan baa ka soo baxaya. Marka ummaddaasoo dhan waxa weeyaan qaranka ay noqonayaan, qoyskaasaa unkumaya.
Way tahay.
Marka qoyskaasaan lahaa qaran weeyaan, qarankuna waa qoys.
Aad baa umahadsantahay, Cabdulqaadiro. Waxa aan jecelahay markan iyo haatana bal waxa aan wax ka weydiinay cuqaasha iyo odayaasha arrimaha dhaqanka. Guur iyo waxaa lahaan jiray qoys hore, sideeba bulshadu ay u maamuusi jirtay, sidees buuse u dhici jiray carooskooga iyo guurkoogu?
Wiilka iyo gabadha waxaa ugu horrayn jira guurka. Marka la isguursanayo ay gabadhu kacatinto, gabadha hooyadeed baa wax bari jirtay oo tababari jirtay. Ininkana odagaa wax bari jiray sida loo guursada, sida loo dhaqo xoolaha, sida reerka loo dhaqdo yuu bari jiray. Gabadhana waxaa la bari jiray sida ay reerka u wadi karto markay kacati noqoto, siday aqalka u dhisayso, siday u samaynayso, walxaha aqalka lagu sameeyo ayaa la tababari jiray. Hooyadeed baa, "Hooyo, calafkaagu wakhtigu ima doono, lama garanayo, waataa gabadh baad noqot, gashaati baad noqotee," bara odhan jirta. Maadh baa u diri jirta, maadhaabay soo guri jirta. Maadha waxaa la yidhahdi waa wax aqalka lagu sameeyo weeyaan, cawska lagu sameeyo ayay u diri jirtay. Waxay bari jirtay sida loo arooro, sida muurka loo raro, sida reerka loo furo ayay bari jirtay. Marka gabadha waa la soo dooni jiray, waxaa laga keeni jiray gabaati wax la yidhaha. Reerka subax baa la iman jiray. Reerkaay siduu u dhan yahay wax dhar layaabaa ugu soo horrayn jiray. Dharkaabaa la gaadhsiin jiray reerka gabaatiga aqalada lala gi jiray. Waxaa la odhan jiray, "Roobay nabad, roobay nabad," baa la odhan jiray. Marka lagu dhammeeyo waxaa loo tegi jiray odayaashii reerka. Waa reerka waxaan dhigannay, reerka caani nabadii caanaan ugu nimidnay, waxaan dhigannay, xoolaan dhigannay, waxaan kaga tagnay khayr baan kaga tagnay, waxaan soo doonnay gabadha heblaaye hebel la yidhaahdo oo dee kuwiina dhalay ah, kuwii annagu aan dhalay ah, tii abtigaanu ahayn baan soo doonanay, dee hanana siiyo baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray, waa lagu siiyey hal nabad iyo caano, roobay nabad.
Way tahay. Halkaasi waxa aan ka fahmaynaa waxa uu odaygaasi soo sheegay dhaqanka ah in gabadhu inta marka ay kicitintaba intii ayna wax kale ka fikirin in qoys ay ka fikiri jirtay oo la beri jiray sida cunto loo kariyo iyo dheri iyo sida aqalka ay beri geli doonto ay u samaysan lahayd. Sidaasi iyadoo ugu jirtana ay u guri geli jirtay. Waxayna na tusaysaa in qoysku uu qaali ku ahaa ummadeenna oo ay aada u maamuusi jirtay. Cabdulqaadirow, qoysas badan waxa ay ku taagan yihiin luga aana adkeyn, qarkana waxay u saaran yihiin inay burburaan, xagga ay qaar kalena ka cabursan yihiin, kuwo kale waa ay kala tegeen ama ay kala maqan yihiin. Maxaad odhan kartaa sal buu u yahay ama kala tegaasi ama caburistaasi iyo dhibaatada iyo in ay ka gaajoodaan liibaantii guurka uu lahaa iyo horumarkii iyo raaxadii labeentii loogu talagalay? Uu telefoon qaadan iga raali noqon. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Ilwaad Cumar huno.
Ilwaad, barnaamijka ayaad ka qayb qaadanaysaa. Maxay tahay aragtidaadu?
Hay nacam, jacaylku inuu jiro ayaan u sheegaya, qoysku inuu jacaylku maxaa leerahaa ku joogo.
Uu qoysku aasaas u yahayba jacaylku.
Ya.
Inuu qoyska aasaasba u yahay jacaylku.
Haa, ayaan u sheegayaa.
Haye.
Marka jacaylada kolley raggana waa laga samaysaa, maogtahay?
Way tahay.
Dadaalkayga gal baan ka leeyahay.
Markaa dumarkaa jacaylka sameeya baad leedahay oo iyaku way tahay.
Dee ha, kolley maxaa leerahaa in raggu haddii xaragaadayo
Hadal wanaagsan iyo hadal yar oo fiican iyo ixtiraam iyo maxaa la yarahan kara dambeys ay gabadha ka arkaan, way iska jeclaanayaan, maogtahay.
Marka Ilwaada, gabadh le ninkaygu ima jecla haddaan aragno, waxay ka dhigan tahay iyada ayaan xarakaad lahayn.
Xarakaad baa Loo baahan yahay, maogtahay.
Masaasa? Way tahay.
Waxaan leeyahay, maxaa la yidhahaa, saacadaha la bedelayna, annaga dumar haddaan nahay, yaa way nagu yaraadanta, moogtahay. Weliba shaksi aniga haddii shaksiyaanteeda aan sheego.
Way tahay.
Waayo waxaan bartay adagaygan wada cunteeno, wada maxaa la yidhahaa, sheekeysano, shaqadii iyo maxaa la yidhahaa journeygii maanta wuxuu soo maray, wixii de haddii wax meesha haddii u fiicneydba
inaad la wadaagto, la qaybsato. Way tahay.
Aan ku sheekeysano, moogtahay. Taasaan wada barano. Maanta way nagu adag tahayba, cuntadii baaba nagu yaraatayba cunitaankeyga.
Kolley Ilwaada, wax kasta la qabsi uu baahan yahay. Waxaan filayaa qadadii lagu dul sheekaysanayay inaad cashada usoo reexi doontaan. Aad baa u mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatana, waan ku faraxsanahay. Cabdilqaadir, hadalkaada lahaa.
Waxaad qoysas badan, sidaad soo sheegtay, waxay ku taagan yihiin lugo aan adkayn. Marka waxa ugu wacan horta noloshu waa silsilad, sabab badan baa ugu wacan. Iminka waalidkii soo hadlay wuxuu yidhi inanta waa la tababari jiray oo aabaheed iyo hooyadeed, odayguna inanku tababari jiray. Marka waxaan odhan lahaa horta tababarkaasi meeshii wuu ka baxay oo ma garanaysaa, waxay waayeen jiilkan iminka wax tababara ayay waayeen. Ta labaad, haddii aan soo qaato, waxaa jirta gabadh Lorad wiil la Maraykana. Waxa weeyaan gabadhaasi maaha gabadh muslimada, ninkeedii bay kala tegeen. Markaasay su-aal isweydiisay, waxay tiri: "Anuu ninkayga maxaan ku waayey? Maxaan anuu ninkayga ku waayey qoysaskaa kale ay u jiraan?" bay tiri. Baxsi bay samaysay, waxay martay waddamo fara badan. Gabadhii waxay soo ogaatay in reerka kala dambeeya oo kalgacalkuna jiro uu yahay reerka waara. Marka waxay tidhi, buug bay qortay, "Istaslim lizawjika", odaygaaga isku dhib. Waxay tihi ninku waa libaax, haddii aad adigu si fiican ula dhaqanto, ay gabadhii kule dumar ku waaninaysaa, iyadu waa ra'yigeeda, waxaad kala bixi karaysaa jeebkiisa waxa ku jira isagoo adaa leh. Haddii aad isku soo taagtana waa libaaxo, uu ku cuni, bay tiri. Marka qoysaska fara badan waxa weeyaan waxa keenay horta in ma garanaysaa ay kala dambayntii luntay. Waxaa marka ay timaado dhib baa iminka jirta oo qoyskii waxaa lagu hayaa, telefishonkii baa ku haya, reer galbeedkii baa ku haya weerar, ma garanaysaa, aan xad lahayn. Markaasay qofkii maanka gaabnaa, amba nin ha noqdo amba gabadh ha noqdo, wuxuu soo dhegaysanayaa waxyaalahaas dadka aan isku dhaqanka hayn. Marka qoyskiiba ayuu ka tegeen, waxay leeyihin qoys maxaa la odhan karaa? Waa laga tegeyba nin iyo naagtii. Waxay leeyihin labada nin qoys baa la odhan karaa, laba dumar qoys baa la odhan karaa. Marka waxaan odhan lahaa horta weerar baa jira, weerarkaasna in xoog layskaga ilaaliyo. Ta labaad, hadalladii iyo ma garanaysaa dhibtii reerka jirta, dhib ma dhici waayeyso, bini aadan baa layahay, waa la iskhilaafi. Soomaalida waxay tiraa carab iyo labadiisa amba way isdiidaan. Marka in laysku dulqaato in ayaa muhiima, in aan sheekada dibadda loo saarin baa muhiima. Laakiin waxaan odhan lahaa weliba qofku inkastuu xataa dibadda markuu u saaro waa qof jacayl ku jiro.
Way tahay. Telefon baan qaaday. Alo, salaamu calaykum, iga raali noqo. Alo.
Alo, salaamu Haa huna, salaamu calaykum.
salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo, magacaaga?
Huna, Khadre Cilmi baa la yidhaahdaa. Faaduma.
Haa Khadray, toos baa ugu jirtaa barnaamijkii Waayaha Qoyska, aniga Faadimaa kula hadlaya. Soo dhowo.
Waa sax Faaduma, waxaan ku odhan lahaa walaal, adoo raalliya, arrinkan aad maanta soo dhigteen meesha waa arrin qurux badan weeyaan, laakiin waxa weeyaan carruurta maanta guursanaysi cashar la-aan baa ugu wacan sidan bas tele layska daawado un bay iska jeclaadeen. Waxa weeyaan jacaylku waa wax la ambaqaado, labada qofna u dhex maro oo maxay ahayd kalgacayl iyo maxabo iyaa dhex marta, markaaba ubad qurux badan la dhalaa. Waxaad arkaysaa maanta inantii yareed oo laba lagu ay ku kala tegeen, waxaad arkaysaa inantii oo saddex lagaga tegey. Waxaasi waxa weeyaan waa kaftan laysku arkay aba telefon lagu sheekaystay, laba habeen dabadeedna laisleeyahay maxay ahayd waa ku nacay adna waa dhinacday. Kolkaa waxa weeyaan fikraddan aad maanta keenteen waa fikrad aad u qurux badan. Ninkaa ku garab fadhiyana wallaahi aad buu ii cajabiyey hadalka uu leeyahay. Waa nin maxay ahaydeen waaye araga, waa nin garanaya jacaylku wuxuu ka dhigan yahay. Dadka bara oo u sheega oo ubadka reeraha laguma dhiso sarajooga, fadhi baa lagu dhisaa, waa loona samraa ka dhe. Gabdhuhuna waa inay u samraan ragga, ninkuna waa inuu u samro. Ninku kolkuu aqliyo naagtu ay ka reebto wuu iska wadan doonaa reerkiisa. Naagtuna sidaa ina laysku samro, maxabo iyo waxa timaada maxay ahaydeen hadhow kale ma wado.
Ha iska sugaan waktigooda, laakiin deg degan lagu kala yaacayo aad buu u foolxun yahay. Reeruhuna mustaqbal badan baabiloogaa yaa banaanaya in adeer. Waana ku salaamaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Khadray, waxaan jecel lahay inaad adiguna nagu xidhnaato oo barnaamijyadeeda aad ka qayb qaadato. Haddii aadna saluugtona aad noo soo gudbiso mawduucyo aad is odhan karto waxay munaasib ku yihiin in arrimaha qoyska lagaga hadlo. Aad baa u mahadsan tahay, oon kuusoo salaamaya Cabdulqaadir.
Bismillahi raxmaan. Marka waxaan odhan lahaa in dhibtii timaada, sida gabadhaasi ay soo sheegtay, aan dibadda loo saarin. Waayo marka dibadda loo saaro waxaa imanaya fitnad baa imanaysa. In laysku dulqaato, in kalgacal iyo naxariis wixii oo dhan baa maanta ka baxay. Markaas taasaa keentay in maanta uu lago, ma garanaysaa, qoysaska ku joogaan. Waxaan
Bal gabagabadii, Cabdiqaadir, waqtigiiba aad inoo soo cidhiidhiyey. Barnaamijkuna waa cadadkii u horreeyo kulley qabqab lama waaye barnaamijyo kale aan ku kulmi doonaa. Bal barnaamijkeena soo xidh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waxaan ku soo xidhayaa tix gabaya oo, ma garanaysaa, ka hadlaysaa guurka iyo qoyska.
Way tahay. Ha xaba telefoon aan qaadsan, telefoonkii u dambeeyey ayaan qaadani doonaa. Gabadh baa barnaamijka furtay oo khadka telefoonka soo gashay. Waxaan jeclaan lahaa bal inuu wiil noqdo, insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan guulaystay. Magacaaga walaalayaal, halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Farxaan Xasan Ismaaciil.
Farxan, barnaamij Waayaha Qoyska sideed u aragtaa? Maxaad kusoo biirin lahayd inaan kusoo qaadano?
Barnaamijkani waa barnaamij horta muhiima.
Waa mahadsantay.
Marka horeysa qoyskii uu ka hadlaya, marka labaadna wuxuu ka hadlaya en fait isbedelka waddanka lagu waxeeye, eeradii la biiriyey shaqada.
Way tahay.
Halka qoyska haddaan usoo laabno, horta qoyska horta waxaa wada gabadha wada. Marka runta la sheego, inanku dibadda oo hasaawiya soo gelinaya, laakiin dadka maanta iminka jira waxaa ka maqan waxa la yidhaahdo samirkii iyo dulqaadkii. Ninka haddii afar afar hadda siiso, noloshii ku guulaysatay ka dhigantahay. Ninkiisii way qadarisay, reerkii way soconayaan, reerkuu sii jirayaa, reerkuu sii warayaa. Iminka gabadh baa horreysay oo iminka hadashay, malaxda qof iska weyn baheedoo de way araga si fiican buu hadashay, runtiina way taabatay. Anoo ka baxaya halka haddaan salaamo saacadaha anoo soo gabagabeynaya deja waqtigoodii tolu dhacay saanu arkay iminka.
Aad.
Halka de erarada waktigana horta de waa kulliba de waxaa loo waxeeyey waa horumar wadanka oo waa la hagaajiyo oo dee la shaqeeyaa loo waxeeyey. Barakaatu.
Waa mahadsantahay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan sugnaaba waa gabayga Cabdiqaadir.
Bismillah. Waxaan odhan lahaa horta inta aan dadku waa inay fahmaan horta wiil iyo gabadhba noloshu marka la sheekeysanayo siday tahay maaha. Oo waxa weeyaan inanku iyo inantu markay sheekaysanayaan, nin walba intiisii macaaneyd buu xagga hore soo marinaya, subagii unba xagga hore soo maraya, qofka dabeecadiisii iyo dhaqanka. Marka waa in la fahmo noloshu way ka duwan tahay marka guri la wada galo. Marka tiraa qofka hebel waan aqaana, waxa lagu odhanayaa jidi ma la martay, jidiin ma la cuntay. Marka gabaygii baan kusoo gabagabeynayaa. Xaq weeyaan guurkiyo Allaha xaakimaa xukumay, qur-aanka xaqiijiyo, xadiiskay inoogu taal. Ogow labadii si xaqa xalaal isu guursatee, xurmeeye xuquuqda iyo xadkiiyo xeerkii Islaam, xiisaa ugu sii kordhoo xayaatada qaaliga ah xubbi bay ku wadaagayaan. Xor baad isu guursateen, gayaan isxoshaad tihiin, xil baad isku leedihiin, xuquuq iyo kala dambayn, xishood iyo is-aaminaad, xanaanada caashaqoo xumaha laga dhowra iyo wanaag wanaaggoo la xeeriyiyo, hadalka kii xubnaha furee qalbiga xadanteeye iyo xabiibidu waa dawey, xusuusnow xarfaha waxtara, xayaatina waa jawaab.
Way tahay. Xasuusnow xuruufaha waxtara. Kolley xuruufuhu way kala mudan yihiin. Qoyskana wax kasta oo wanaagiisa iyo horumarkiisa ku gaarsiinaya in loo tartamo ayaa lagama maarmaana. Barnaamijkan waxa ay naga tahay inaan bal wax kaga bedeli karo dhibaatooyin jira oo xagga qoyska ah, iyo in aan soo tabino dad badan oo arrimahaasi wax ka qaban kara, Maamafoosiyo oo kale iyo qaar kale oo la mid ah. Kulantideenna dambe ee tan ku xigta oo ah Sabtida 6da maqribnimo, haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijka iga taakulaysay guud ahaantood. Idinkana waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum.